Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalay isaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalay isaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu eray dardaarane. Ujeeddada murtidu eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomalay is-aamina.
Maxamed Cabdikariin waxaan u malaynaa laba jeer aad soo joogsaday, laba jeer waa dhacay, safartaana uga saddex. Intaan waa weytaan, waa ree aabihiis. Haddaad laba jeer dhacay oo mar saddexaad aad dhaca, intaas aada ree adogiisaa jooga meesha. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hal aan gun lahayn geeda ma daaqda. Ninkaa wixiis ku daaqa waa ree aabihiis, wixiis wax ka codsana waa reer aabihiis. Hadday ree aabihiis ridaan, meelaas aadaa ma laha. Marka waxaa waaye arrimahana dad badanaa ku jiro. Waxaan u malaynaa inta wiil ah oo maanta soo joogsatay oo council rabta waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa weytaan. Waxaas yidhi geelow kuma kala jecliya faruuryahada la imaad. Wiilasha lama kala jecla, waa nala dhasheen, waa walaalyaalkeen, annagaa dhalnay. Laakiin waxaa waaye nibisi waaye. Kolkii ayagaa isla taagan yihiinna ninkiis Ilaahay u nasiibaa hela. Ilaahay waa talayaal dhahay, bini'aadan waa tubaxaa. Ninkiis Ilaahay u calfa yaa helaa. Laakiin waxaa jirta ninka haddaad mar dhaca ood mar dhaca, walaalka haddaas kufa garabka in la qabtaa la rabaa, ma ogi haa sii dhaca haddaa la yidhaa xumaan iska arkaa.
Wiilkan la wada waa run, hadda ka hor waa soo istaagay, laba jeer oo kalaad soo istaagay. Ninka walaalka ee laba jeer daas dhaca mar walba ciilun baas qabaa, waa isciilaa, waxaa leeyahay nin tolka ma dhalanin. Waxay la tahay Maxay Cabdikariin inaan qaadna, anoo warka sii badinaynin aan qaadna, ama waa eedi doonnaa oo waxaan dhihi doonnaa saddex labada jeerood soo istaagayba guryo cadaas dhisan rabi aan dhihi doonnaa, oo meesha ayadaad ku heli doonaa shantaas. Ama waxaan dhihi doonnaa ninkan wixii u soo istaagi jirayba tolkiisa jeclaan aas u qaba iyo horumar inaas gaarsiiye aas rabaad u soo istaagi jira aas dhihi aas u soo istaagaan dhihi doonaa. Marka waxay ila tahay wiilkan inaan qaadna kursiga aan saarna. Hadda waa maqlahayaa reer Libixi waxay eedahayaan Hariri. Maxamed Cabdikariin aabihiis iyo walaalyaashiis badidooda Hariiray degan yihiin. Marka eedda waa nagu badatee, waxay ila tahay eedda inaan iska reebno safartan oo eedda aan reer Libixyo ku celinna oo annagoo ku raageenna meel kale aas marin aan ninkan aan siinna oon halkoo meel kuraa ku shubna, safartan ciilka hay aan ka bixinna.
Aniga Maxamed Cabdikariin Mandheera aan ka soo baxnay, Libixiyaan soo marnay, Qombiso aan soo marnay, si noogala soo dhibaysaan isi ka darnay ahayd. Dadka waxay nooga hor imaadeen annaga meel duur hadda magaalada baan ka warqabay. Saan oo kale markii mikrofoonka loo hadlaa bilcaamaha aamusaa lahay, wax aamusnaanay hataa ma laha, wax ka yeera kilix. Marka horta waa mahadsantihiin. Annaga ninkaas waxaan rabnaa in nalala qaado. Raariri waa as qaadiin, waa maqlahaysid xuduntiisa waa Maxamed Cabdikariin, waa meeshan xudunta Maxamed Cabdikariin meeshan waaye, meesha in laga dhisa la raba waa meeshan.
Waxaa kaloo idin sheega, Maxamed Cabdikariin, dadka qaar waxay dhihi hayaan hadda usoo u dambeeya dadka gobol u dambeeya. Ninkan shaqo badan soo qabtay intii oo kuraada la bedelay, shaqo badan soo qabtay. Waxaa jirtay dad Murle ahoo jiri oo wardkan ka tagay, ama Liixi ha ahaata, ama Hareeri ha ahaata, ama Arees ha ahaata, ama Qumbis ha ahaata, oo kuraadooda meel kale u qaadeen, sida Daarsalaam oo kaleeto, Saala oo kaleeto, meelo badan geeyeenaa jirtay. Waqti abaar een waa lagu jiri oo isgaari adag hataa iska bixin karin, beerta iska tegi karin, dhib fara badan dadka aas haystayaa jirtay. Kuraadan aad u baahanta inaad soo ceshato. Kuraada iidahay Maxamed Cabdikariinaas dad ka soo shaqeey oo soo celi. Dadka gaarigaa laga bixi, waa kuraadooda loo soo celi, waa loo soo bedelay. Meesha waxaa la keenay oo police stationkooda kuraada ay ka ridi lahaayeen aa la keenay. Shaqadaas horta Maxamed Cabdikariin aa soo qabtay. Marka haddii aan la soo celiseen, beri kuraada ama Saala ay jiri lahayd ama meel kale ay jiri lahayd. Kuraan waxay ku fiican tahay in xaradaada iska ridda eragoo xaraysan oo intaad meeshan iskuulka primary isku soo riddo, haddana ciddaada u cidaystay ku fiican tahay. Wax badan aan Daarsalaam aan beri kuraad u qaaday, tii iga qabsatay waa la ogaa. Soo waxaad garta ma? Marka waxaa jirta talow ninkaas intaas shaqadaas horta waa qabtay. Marka waxaan rabnaa ninkaas in la soo dhaweeyo, kuraada aan ugu deeqno, annagoon dad kale jecleen oo Murlo kale bixinaynin. Annaga waxaan rabnaa in nalala qaada.
Maanta marka waa maanta, waa maanta, waa maalin weyn heesta lagu qaadayo ood maqlayseen. Maanta markaan waxaan u jeedaa gabdhihii shalay aragnayba ma aha. War waxaa idin dhahay, aw allaaskiinni, aw sacabkiinni, maxaad la aaminsantihiin? Maxaa idin daare? Waxaan shalay dhulka aragnayba ma aha. Waxaan shalay aragnayba dhulka ma aha. Wixaan kusoo faanayin hadda ma muuqdo. Gabdhaha hoos yara fiirinayin, hoos ha fiirinina, kor u qaada warkiina, madaxa kor u qaada. Annaka waxaa idin keennay walaalkeen Maxamed Cabdikariin Maxamed Macalin aan idin keennay. Nin kaloon idin keennay ma laha. Ninka iidahay waxaan rabnaa horta in nalala qaada, reerreernimo aan ku qaadna. Unuku waaba soo qaadno, ilaa xaggaasaan soo wadnay. Wixii u soo wadnin idinku waa inaad nala qaadiin aan rabnaa.
Ninkan walaalkeen iyo noo imaaday oo kura anaga rabaa na dhihi haye, insha Allah, haddaas Ilaahi yidhaah, saddex jeer ayaas dhacay, laba jeer ayaas dhacay boole. Marka safartan kuraada waa siinayna insha Allah. Mideeda kale, xagga dhalinyar ahaan hadday noo hadla, dhalinyarta dhib weyn ayay qabtaa. Ilmihii iskuullihii soo dhammeeyey ayaa meeshaan derbi derbi u taagan, wax ka hadli haayana ma laha. Marka wax oo u maqanna ma laha, Ilaahay moogi. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii aan dooranno dhalinyarta Hareeri oo iskuullaha soo dhammaysay oo ma aragtay derbi derbiyaasha u taagan inaas wax u qabtaan rajaynayna insha Allah. Marka hooyayaalkeen oo dhibaysan oo ay masaakiinta ah oo amas maaragtay agoonta ah inaas wax u qabtaan asagana waa rajaynayna insha Allah. Duqaalka saas camal leh ayakana maaragtay oo ayakana iska liidan inaa maaragtay wax u qabtaan asagana waa rajaynayna insha Allah. Marka walaalayaal, asagana waxaan u leeyahay, marka dadka walaalaha ha iloobin. Haddii kursiga waaba helaysaa, haddiis hesha walaalaha ha iloobin insha Allah. Marka waxaan u rajaynayaa inaas Ilaahay kursiga soo geliya safartan insha Allahu.
Marka anaga waxaa rabnaa Maxamed Cabdikariim first priority inaad siisid isbitaalka iyo maamooyinka iyo dhalinyarta priority inaad siisid oo il raxan u fiirsidaa la rabaa. Meeshaan anaga waxaan aragnaa wixii la keeno oo la dhahaayo odi baa qaybinaayo, hebel baa qaybinayo. Anaga taas ma doonayno. Waxaan raadinaynaa markii ay wax soo baxaan dhalinyarta, duqoobaha, maamooyinka in loo kala qaybiyo. Ma doonayno in odi waxa lagu koobo, ma raadinayno. Teeda kale, markuu campaign imaado, hadda ka hor ma arag qof dhaho gabdhaha dhalinyartooda qof ha ka soo baxo, wiilasha dhankooda ha ka soo baxo. Hadda ka hor maba aragba. Hadda waxaan rajaynaa maamulka hadda wuu fiican yahay, laakiin hadda saa u maamuli haysid maanta oo wiilasha dhalinyartooda ugu yeedhi oo gabdhaha aa ugu yeertay, inaa waxaa rabnaa markii wax soo baxaan aad saas ku keentid. Teeda kale, Hareeri dhibka haysto waxaa waaye biyaha. Sida loo sheegay, ijinka oo inta yeelo waa biri laysku xirxiri waaye. 19 ma aqaan ani, hataa iskuul hataa maba imaadin ijinka markuu beeraan dhex yeeli jiray. Hadda ilaa hadda wuu yaalaa, salag baa lagu xiraa, bir baa lagu xiraa.
Dee wax horta isbeddel ma ka aragno. Waxaan rabnaa 5tan sano, insha Allahu, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu kusoo geliyo, inaad ijinkaanay biyaha wax ka beddeshid. First oo sanadka u horeeyo, bisha u horeyso, inaad Hareeri hubigay u dhowdahay inaana mar dambe biyo laga caawanin. Maanta biyo dhiiqa cabaynaa.
Marka qofka la garanaa saas horta aad ku fiican yahay. Meeshaan Raahareeri dhibka la sheegay oo idin haaye waa midaan anagaba ognahay. Hadda ka hor waxaan ka xanuunsanay anagoo Nairobi joogno, waxaan video ka daawanay gabdho dhagaxay wataan, dhagax hubiga lagu tuuraa iyo xaaska la iskaga celaa yurle biila dhaamina, hubigiina bartiisa loogu jeeda, meesha xaafadda ay tahay hubiga bartiisa loo jeeda. Waxaas camal waxaa waaye eed ay noo cololgoysay, annaga waa ka xumaanay. Hadda soo maaha ilaa 1963 ilaa hadda dhexdooda dad waa la soo dooranay. Dadka waxna waa soo qabteen, waxna way dhimihiin. Dhulkan down Kenya markaad tagta, meelaha birkood aas tagta, ilmaha iskuulka akhrisana, meesha ilma safan lama joogo, ilmaha taxiri aad lugta gala arkaysaa oo sidaan camal quracan camal galaasaad u yahay wax loogu dhigaa. Aniga ilmaha dhulkeenaan joog dhul inay fadhiistaan moogi, dhagax horta macnaha geed hoostiisa waxba looguma dhigaan u malaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay in heer la gaarsiiyo. Galaasyaha ilmaha ay ku akhrisanayiin waxaa laga rabaa inay tiles la saaro, waxaa laga rabaa inay solar loo geliyo, waxaa la rabaa stimerka 6 sana halkaan stimerka waxaa geli Shacbaan. Aniga ogaay Cabdili Madheer East waxay ku ekeed, waxay ka reesaaka xagga gudud ay ku ekeed, waxa ka jiraas MP ka ahay asaga naftiisa ayaa ka soo tali Shacbaan la ku tashteen inay dhulkan gedi la maray, stimerka la maray, shaqadii waa iskala shaqeeyeen. Shacbaan gadaashiisa waxba laga wax lagu dareys ilaahay ma leh. Iskuullada waxaa loo baahay solar. Ilmaha hadda bareed waxay u akhrisan layihin inaad solar aad jirin ama solar oo roob daa oo iska damo. Stimerkan halkan geedka isku aboorkaad cunaa beri iska dhici kara, dowladdana qarash ay ku bixiso. Waxa u dhiman oo ka dhimanna wax yar oo qiimo leen ay tahay. Midda kale, biyaha injin goorta la isticmaali jiri waa laga soo tagay. Injin la kicinaaye markii la isticmaali jiri waa laga soo tagay. Hadda waxaa lagu jiraa 21st century. Dadku waxay ku tartamaan technology, maxaan samayn karaa? Dad baa hawadaan lacag ka qaata, hawadan dada hawada aa lacag ka qaata. Waxay ugu qaadanayiin dabaysh hawadaan socoto, dabayshay dab ka dhalinayin. Wixiidaa lagu xisaabtamayaa. Anagana haddaan taagnaana wixii oo laga soo tagay oo 80-meedii la isticmaali jiray maanta la taagan yahay, waa laga fiican yahay. Solarga haddii halkaan solar la geliy, waa beri waa halaaba intaa buusan ma dhacaysa. Wixii gidi biyaha aarkood jagunaalsayna furun baa lagu rigaa biyaha, nin walba biyaha u galaya insha Allahu. Horta biidnillahi alkariim, Ilaahay haddaas korsigaan aniga ii qoro, wixii aan qabanaa maanta inta kuma wada sheegi karo. Qofka markaas korsi soo gala, aniga waxaan doonaya qurcan inaan imaado. Qurcana ballan noo ah, qurcan ayaa ballan noo ah iyo Boolotaangi, labadaa meelooda ballan noo ah. Ilaahay haddaad nafta ugu simo, Libixi waa ka sheegay, Qumbisoon waa ka sheegay. Waxaan dhahay aniga korsi soo geli, ila xisaabtamo. Wiig ugu horraysa, bisha ugu horraysa inaan idiin imaado oo fadhiiso. Dhib nin walba dadka dhibkooda ay sheegtaan. Dad waxaa jira dhibka jira aan sheegi karin oo dhibkiina dadkaas wala saameynaa jira. Ilaahay haddaad naftan ugu simo, iskuulkan feeskiisa looma daahi doono. Musqulaha gabdhaha iyo wiilasha islama geli doonaan. Nin baa waxaad ugu dhahay iskuulkan musqulaha, hataa musqulaha ma leh, albaab ma laha, dameeraha ku xaaroo gala waana jirtaa. Secondarygi meeshaas ku yaal waa meel haade, fence ma leh, xoolihiaa soo gala, oodii xeeri ruwa waa iska jeerto, meel walba iska binaan. Insha Allahu biidnillahi alkariim, haddaas Ilaahay nafta ugu simo, dhibka meeshaan yaalla ani waa saamaynaya. Aabbahay haa joogo, dadka ila dhashaa wala joogo, intaanaan ila wala dhalatay, biyaha deeqadoo cabbaysiin, stiimar la'aantan ee iskuul xumida, dhibka taagan ani waa saamayn. Anigaba xanuunka waa inla dareensanahay. Aniga Nairobin cidaa ii degan, Madheera cidaa ii degan, ilmahayga qaarkood dibiddaa jiraan ay ka akhrisanhayaan.
Dhowr cunugaa takhtarnimo akhrisanaya dibadda jirta, kuwo kalaa jaamacado ku jiro, kuwo kala ayaa jaamacada ku jiro Nairobi jira, kuwaa tabliiq 4 bilood maqanoo duurur kala jira oo dibadda jira oo tabliiq ku maqan. Laakiin dhibka idinka idin haay ani waa saamaynaya. Ninba hadda ka hor oo reereeri oo odayaal leh aan wala fadhiisan Nairobi. Ana nimiyow, aniga keliyaxow reereeri waa isla walanaan. Dhibka aniga aan dareemaya idinkan waa idin hayaa. Ilaa ninka aabihiis iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalkiis iyo abtigiis iyo eediisa wala degay, soo ma? Haddii dhibkaan ani aan dareemay idinkan aan dareemay, haddaan iska joogin hataa maxaa dhibaa ku jiro? Laakiin nin walba dhibka waa dareensan yahay. Wixii yaroo farsamo oo jiro farsamayna isku wala fahmay, wixin waa la isku wala fahmay. Insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa warka meeshaan lagu wala sheegay oo wanaagga badan. Kuraa ayaa qofkaas necabtahay lagu soo geliyaa, qofka aas xun kuraa lagu ridaa. Kuraada waa in la fiirsada. Hadda verification aa socdo, 4 beri aa ka dhiman ilaa 5 beri waxay tamaqanaa ka dhiman. Inta ay kuraadiina jeebkiina ku jirto hala ilaaliyo, meesha la taga. Ilmaha yaryar kuraa dhow loo goynaya badi waa halaawsanta kuraadooda. Systemka kuma jirto. Markaad fiiriso waxaa lagu leeyahay maba shaqaynaysa. Dadkiidii gedi, ilmaha yararka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha gedi, hala taga, hala soo fiiriy. Maamooyinka nin walba magacyaha layska soo saxa, sida hadhow meesha markaad tagta aan lagu dhihin maba ku jirto listiga baan lagu dhihin. Qofkaa usoo lugay binaan u taagneed adigoo subax imaade, waxaa laga yaaba 8 saac inaad ridid, 8 saac inaad rid oo lagu dhaha magacaadoo meesha kuma jiro. Soo khasaare maaha arrintaas, soo khasaare mayn. Arrinteeda inaynay dhicin, dadku waa inay hadda iska fiiriyaan arrinteeda, ay iska eegaan. Insha Allahu mideeda ayaa lagu gaari karaa, heer lagu gaari karaa. Meeshaan dhaarnuwati abaartii artoo jirtay, dhulkan oolaa ka jirtay, xoolihii dadku ay ka ba'een, dad baa baabuuro xoolihii inta wix yar oo usoo raa ku qaado ilaa jabbi dhulkaas weli aadi. Dadka markay biyo haystaan oo raashiin haystaan, xoolaha hadday ka dhamaan, hataa dadka xootay waa waxa haddii loo shaqeeyo meel lagu xareyn karo xoolaha ka aarsan aarmi la dhihi karo, soo ma? Laakiin dadaal badan ay u baahantay. Meeshaan magaaladan oo Bulotangi, magaalada kaloo la deganaan jiro oo laga soo guuriyo oo la Amguray, magaalada Busley, beeraha dhibka ka jira, injimo aan lahayn, beeraha injimaha aan lahayn, saafey aan weligood la gelinin. Beeraha magac hadda ma wallaha umalayna beerahana reereer yaa magac yaa title hayst, yaa title hayst, aw aw gaclaw beeraha yaa title hayst, yaa warqad hayst, yaa beertiisa saafey la geli. Idaaradda beeraha waxay qabatay lama aqaan. Waa in laga shaqeeya sanadka horey laga shaqeeya beeraha. Nin walba odayaalka hadday tagaan meesha dadka kusoo heri doono, ninka cunug yar hadda loo hadhow laga fiijiye, adi meesha maxaad ku haysaa? Dad annaga naga badana dhulkaan imaan doono habeen maalin si lagu celiya la garan laayay. Meel inta Etoobiya laga imaan karaa, Soomaaliya laga imaanaa, meel walbaa laga imaanaa, soo ma? Haddaad nin warqad ula imaado dhulka adi aad 30 aad 100 sano deganeed, maxaa aad meesha maxaad ku haysaa? Kootiinaas aadin asagaa beri loo xukuma. Marka ugu horreyn beeraha waa inaan saafey keenna. Baloodihan magaaladan oo gaari hadda qof haddaad gubto, gaari gubto ama qof tacbaan meel lagu soo qaada meyd la marin aan lahayn, insha Allahu idan hadda ani soo gal sanadka u horreeya saafey aan gelinayna. Waddadan iyo dhibkan meeshaan ka yaal inaan wax ka qabta ballan waa in la ballamaa. Inaan wax ka qabto waa ballan, inaan wax ka qabto waa ballan. Ani beddelka ani wax qabsan lahay, idinkaa waxa idin qabana. Dadka haddii la abuuro oo dadka waxa loo qabta, maamooyinkan magaalada iyo dhalinyarada wax loo qabto, berri ka maalin nin walbaa shaqaysana gurigiisa dhagaxad ka dhigaa meeshaan, soo maha? Laakiin qof aan waxba haysanin oo biil qof kale ka sugaa, oo qof biil ka sugaaya, oo qof aad maalin walba aad 10,000 iyo 20,000 iyo 15,000 loo soo diraa, ee qofkiis horta waa qof dhin, soo ma? Laakiin maamooyinka haddaa la dhaqangeliyo, bees lacagta maamooyinka loogu talagalaa jirta, lacagta loogu talagal dhalinyarada ayaa jirta. Nairobi waa iska taallaa, dadkii wax fahma aa qaata oo ku shaqaysta. Dad baa hataa lacagteeda kiraystay, way ku shaqaysanayiin. Markay wax kasoo sanad iyo 2 sano, 3 sano ay kusoo shaqaysanay, soo celinay, dawladdu u celinay. Laakiin waxaa loo baahan yaa kaaga soo qaadaa, yaa kaaga soo qaaday u baahan, soo ma? Soo saas maa? Waxaa kaloo meesha ku jirto isbitaalkan. Ani waxaan ogaa isbitaalkan oo gabdhaha lagu umulinaa. Ani hadda ka hor maalin aan imaado isbitaalkaas, hadda ka hor waa laga joogo qariib 6 sano meelahaas. Isbitaalka ani waa laigu baar, shaybaar igu baaranaya maamado iyo ninkoo dad baa joog, saddex iyo afar qofaa joog. Haddaan waxaa u malaynaa hal qof hataa inaan laga helayn.
Ani korsi haddaan soo gala, gabdhaha inay halkan ku wala umulaan aa ballanne, halkan inay ku wala umulaan ayaa ballanne. Waxaa kaloo meesha ku jirto dadka in wax loo taro u baahan, dadkan waaweynka eh oo waa odayaalka oo ciroolaha oo soo 70 iyo 80 jirka eh, ciyaalkan yar hadda soo kora, jiilkan yara in wax loo taro u baahan. Meel ay wax ku bartaan, madrasa waa inay helaan, waa inay dugsi fiican helaan, waa inay galaas fiican helaan, waa inay macallimiinta gabadha ay ka hadlaysa ay helaan oo macnaha TSC teachers la keeno. Sidee lagu keeni karaa? Wala jir baa lagu keeni karaa. Waa inay ninka MP-ga iyo adiga wala jir leediin, waa inay governorka iyo adiga aad wala xiriir leediin, waa inaad dowladda koro, national government, xiriir la leedahay. Soo ma? Haddiid intiid isku xiri karin oo dowladda national government aad wax ka keeni karin, governor aad wax ka keeni karin, MP intaa u tagta aad la heshiini karin, wax ka keeni karin, adiga meelahan baa iska taagnaani, wax weyn oo faa'iidood lahaanaysa ma laha. Countyga lacagta taalla oo soo martay 10kan sana, 2013 ay maanta ka soo bilaabday, Mandera 150 billion aa soo martay. Waxaan u malaynaa Mandera lacagta ay qabto, eda, I mean, Libixi Hareeri lacagta ay qabto iyo Libixi iyo Areesa iyo Qumbiso ay qabaan, hataa 100 milyan ma gaaraysaa u malayna ani. Haddaan macnaha Ilaahay kama badna u malayna, hadday ka badan tahay wax yar ay ku dari. Hataa 1% camal ay ka qabtaa. 1% waxaa waa 150 milyan camal ay ka qabtaa. Meesha waxaa la rabaa inaan 10% ka qabno ama 20% aan ka helno aa loo baahnay. Soo saas ma? Xisaabaa loo baahanya meesha. Niyow, intaanaa soo gashay, ani meeshayd maxaan ka qabaa? Haddaaba xag ba qab, ninkan governor waa la soo doortay, adigna waa lagu soo doortay, labadiin laba qofood minatiin. Asaga waa kaa yara koreeyaa, laakiin laba qofood waa kuu baahan yahay, waa u baahan tahay. Soo saas miin? Qofka haddaan tale iyo maskaxa iyo hadal waxba lagu keenin, haddaa binaan iska taagnaato waxaad ka helaysa male. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan ka codsanaa kuraad jeebkiina ku jirto in laygugu heeliye, laygu daaqa, wax lay taarta. Maalintan ciidda ayaa layga qaada, saan anigana idinku inkugu shaqeey, aan kor inkugu qaado insha Allah biidnillahi alkariim. Sidiida noo ballanne, oraxdu waa kulushahay. Magaalo kale aanu sii sugay, dadkeeda ay meel nagu sii sugayaan. Aniga waxaan rabaa Ilaahay jannada ha lagu ballamay, ma taariikh 9 bisha 8aad, bisha 8aad taariikh 9. Dadkan intaa meeshaan wala joogo, qof walba gurigiisa lama tegi kara. Intaan meeshaan joogto, codsi waxaan argaan idiin nahay. Intiina maa joogta, waxaan rabaa qof laba laba xabo kura, saddex saddex xabo kura oo kale inaad keena. Tii gurigiina ku jirto hataa maaha. Kuwa kale dad kale ii doontiin. Itoobiya dadaa jira, dadaa meel kale jira, dadaa telefoon kula hadlaysiin, dadaa dibadda jira oo wala imaan doono kura in lay doono. Sidaad u dhahdiin, reer Libixi shel waa noo faaneen, waxay dheheen, anaga kuraada aan soo ridi doono, anaga saan kuraa isku ku soo ridna, anaga inaan wax noogu qabtaan rabnaa ay dheheen. Haddii reer ay keenaan reer Libixi kuraada aad soo dhacda, kuraada meesha waa 5300, Libixiya ward. Hadday reer Libixi ay 1000 ay soo ridda, 1000 ay soo rid ama 1500 soo ridaan, intan ay 500 soo dhacda, dadku isku sameeyay noqonayin. Soo saas miin? Runtaa fiican mugsan tahay. Hadhow qofku waxay ku leeyahay, "Waraa, Hareeri 500 aa ka soo dhacday, anagana 1500 aan soo ridnay." Reereeri waxay dhihi karaan, "An 1500 aan soo ridnay, idink maaqad soo ridan?" Meeshaan tartan aa jira, tartan aa jira, aan laynka badinin, aan wax wala qabsanna, gacmo wala jiray wax ku qabtaan. Dhallinyaradey, dhallinyarey, aaw wiilasha hadlay, aaw? Waxaan idinka rabaa kuraa inaad dhallinyarada igu doontaan iyo gabdhaha iyo dhammaan nin walba odayaal guryahaad geshiin insha Allah. Aniga berri ka maalin odayaalkana markhaatiga awgacal bartaana imaanaynaa. Ballan waa insha Allah qurcaan haddaan imaanaya qurcaan ay dacweyn doonaan insha Allah biidnillahi alkarim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.